Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magacdheeraa Mahtimweyne. YouTube channel igala socotaan waa Mahtimweyne Official. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, si aad noola socotana gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar, si asxaab badan u gaarana share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin, asxaabteydan jeclahay. Maanta waxaan idin wadaa 10 kooxood iyo 16 odds, 10 kooxood iyo 16 odds. Kooxaha macquul waaye, asxaabteyda, marka aan ka faa'iidaysano. Sidaan usoo xulina si fiican la dhegeyso, concept ka qaada. Waxaana akood iska gashanaysid aad iska bixaysid maan, wixii muhiim ah oo aad kala bixi kartid kala bax, ma fahmino? Marka dhammaantiin aan is dhegeysano. Marka Newcastle iyo Arsenal over 1.5 waa laba gool iyo wax ka badan ayay iska dhalinayaan. Newcastle iyo Arsenal over 1.5, laba gool iyo wixii ka badan ayay iska dhalinayaan. Tottenham Hotspur iyo Sheffield United. Sheffield United relegated waay, waa noqotay oo divisionka labaad ay u noqotay oo England. Tottenhamna waa badinaysaa oo waxay u tartamaysaa inay Europa League soo aado. Tottenham marka waa ku qasbantahay inay badiso. Valencia iyo Barcelona kusoo hartay. Barcelona iyo Valencia caawa isku baxayaan. Waa run, Valencia waa adag, koox adag waaye. Barcelonana caawa waxay u tartamaysaa, ayadana koox adag waaye, waxay u tartamaysaa inay ka qayb kaalinta labaad ay fadhiisato caawa. Waa maqlaysiimo, kaalinta labaad inay fadhiisato ayay tartamaysaa Barcelona. Marka waa ku khasbanta caawa inay badiso. Udinese iyo Juventus, Udinese iyo Juventus, Juventus waa badinaysaa waaye. Horyaalka waa lala wareegay caawa. Atalanta haddii xitaa bareej ay gasho, Inter aa lagu wareejinaya. Udinese iyo Juventus, waa Juventus waa badinaysaa waaye. Atalanta iyo Sassuolo, Sassuolo laba koox adag waaye, waa fac weyn, waa adag yihiin. Marka weeraryaano halis ay wataan. Marka both teams to score waa iska dhalinaa, both teams to score waa iska dhalinaa. Ajax way badinaysaa, waa Ajax waa badinaysaa. PSV Eindhoven ayadana waa badinaysaa, waa PSV Eindhoven ayadana waa badinaysaa. Girondins Bordeaux iyo Stade Rennes ayagana waxaa waaye over 1.5, laba gool iyo wixii ka badan iska dhalinaa, laba gool iyo wixii ka badan iska dhalinaa. 8 saac soo galaa mogta. Lazio iyo Genoa ayagana sidoo kaleeto laba gool iyo wixii ka badan iska dhalinaa. Lazio iyo Genoa ayagana laba gool iyo wixii ka badan iska dhalinaa. Napoli iyo Cagliari over 2.5, saddex gool iyo laba gool, laba gool, afar gool, laba, saddex gool iyo wixii ka badan iska dhalinaa. Micnaha markaa saddex gool ku dhahayo waxaa waaye 2-1 ha ku dhamaato, 3-0 ha ku dhamaato, 4-2 ha ku dhamaato, waa soo baxnaa. Laakiinse anaga waxaa noo daran 2-0 iyo 1-0 iyo 0-0 inay ku dhamaato bis. Marka shaxda macquul waaye, shax 90% macquul eh waaye. Horta xagga laga qoran ma sheegi karno, laakiinse caawa waxaan rajaynaynaa haddana mar labaad inaan ku guuleysano, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Anagoo faraxsan caawa waan wada arki doonaa sida xalayto oo kaleeto. Guul iyo gobonnimo idin rajaynaa dhammaantiin. Ciyaaraheennana waxay u wada badan yihiin galabta ay u wada badan yihiin, laba koox marka laga reebo Barcelona 4 saac soo gelayso iyo Tottenham oo ayadan 3 saac soo gelayso. Inta kale 9 saac, 10 saac, 11 saac waaye iyo 8 saac iyo 7 saac waaye. Marka aan ka faa'iidaysano, insha Allah. Dhammaantiina gool iyo gobonnimo idin rajaynayaa. Gool ama gool, gool micnaheedu waxaa waaye inaan guuleysano waay. Marka inaan ka guuleysano waan jecelnahay. Marka dhammaantiina hambalya idin leeyahay intii xalayto guuleysatay. Midda kaleeto idin sheegaya waxaa waaye caawa saadaalinteenii waan soo wadnaa. Liverpool iyo United waa la saadaalinayaa. Cid alla ciddii saadaalintaas ku guuleysatana abaalmarin lacageed la siin doonaa, insha Allah. Marka aan ka faa'iidaysano. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, si aad noola socotana gambale ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar, si asxaabanu gaarana share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin 100%. Anigana hadda waa bet garaynayaa, adinkoo arkaysiin hortiinaan ku bet garaynayaa 2 ilaa 24, $37. Igama dareyso $37 haddii aan ku guuleysto. Meel waa ii buuxine. Waa tagtay shaxda koodhkeedan haddan hagaajinayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah guuli goobannimo.